Waxaa si habsamila maanta uga furmay garoon ku yaallo xaafadda Wembley Park ee magaaladan London cayaarihii Somali Week ee la qabto sanad kasta, waxayna marayaan sanadkii shanaad. Waxaana cayaaraha soo qabaqaabiyey ururka Somali Week, waxaana ka soo qayb galay 8 kooxood oo markaa ka tirsan magaaladan London oo cayaaraha loo qabtay. Waxaa kaloo cayaaraha ama markaa marti sharafla ka yimid dibadda markii la dhaho iyo xaafadahan Yurub, magaalooyinka Yurub, haddii aan odhan lahayn dad cayaartooydii hore barsamaadkii iyo maamul isboorti, waxayna maanta ku furmeen garoonka weyn ee Wembley.
Furitaanka cayaarahan dhallinyarada iskugu timid aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaanana mataqaanaa leenahay isboortiga waa bridgeka amaba waxa weeye meesha isku xirta bulshada dhan isku xirta.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa ururka Somali Week sanadkii shanaad ay dhigayaan cayaaraha. Waxaan u hambalyaynaynaa inay guul iyo wanaag ay ku dhammaato. Isboortiga waxa weeye ma aha wax dadka kalgeeyo, waa wax dadka isku keeno, waa wax dadka mideeyo. Isboortiga waa bulsho, waa wanaag, waa is-afgarad, waa isdhexgal.
Waxaa maanta furitaanka cayaaraha aan kasoo qayb galnay si farxad leh oo aan ku taageerayna carruurta Soomaaliyeed ka hortagga inay u tahay wax weyn oo maasha Allah.
Fokiska isboortiga dhallinyarada waxaa ka soo jeedi kara meelaha xuxunka, sigaarka, balaayada, waxa la dhuuqayo waxa weeyaan keliya isboortigaa ka soo jeedi kara.
Somali Week aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya ciyaarahan sanadkaas ay qabtaan.
Waxaan rabaa horta inaan hambalyo u diro guddigii Somali Week oo soo qaban qaabay ciyaarahan. Waa markii sanadkii labaad waa umalaynaya inaan imaanayo waddankan oon ka qayb galay ciyaaraha Somali Week.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladdan ama furitaanka maanta, oo runtii dadkii soo abaabulay mahad weyn aan halkan ugu soo jeedinayo. Somali Week guddoomiyaheedii iyo dadkii abaabulay dhalinyarada iyo qaabka iyo maaragtay dhismaha ay u soo hagaajiyeen tartanka kubadda cagta, aad baan ugu faraxsanahay.
Isboortiga runtii waxyaalo badan oo carruurta ka celiyaa, dariiqyada xunay mari lahaayeen ayuu ka soo celiyaa. Waa in lagu dadaalaa isboortiga. Waxaan kaloo halkaa uga hambalyaynayaa Somali Week, dhalinyarada Somali Week oo u taagan 24-ka saac inay carruurta Soomaaliyeed isboortiga ku hadeeyaan.
Haa, haddana waxaa garabkayga taagan dad markaa ka soo qayb gala cayaaraha oo ahay maamul isboorti iyo guddoomiye ku-xigeenkii Somali Week ayaan ku soo dhaweynayaa microfonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa marka hore sharaf noo ah in waxaan u mahad celinayaa Somali Channel, bahda faaqidaadda cayaaraha ugu horeeya Seef. Cayaarahan waxaa la furay maanta, waxaana suurtogeliyay inay dhacaan dadkan ag joogo oo ah guddoomiyihii ku-xigeenkii ururka mideynta, afhayeenkii Olombigada Soomaaliyeed, xildhibaan oo baarlamaanka ex xildhibaan Cabdilqaadir Shido iyo Ismaaciil Jamaica oo nooga imaaday magaalada Stockholm. La'aantood waa ma noo suurtogeleen. Waxaan halkaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan fariin iyo salaan u dirayaa guddoomiyaha oo naga maqan, guddoomiyaha ururka mideynta Axmed Nuur Maxamed Xaashi. Waxaan leenahay halkaasaan kaa salaamaynaa. Waa aragtaa dadka nala joogo, waa ku faraxsanaa lahayn maanta inaad nala joogto, laakiin way noo suurtogeli weyse. Waa mahadsantihiin. Cayaarahana waxaa qabanqaabiyey dadka uniformka wato iyo dadkan Cabdi gudoomiye afhayeenka Olombigada Soomaaliyeed Cabdinaasir Saciid Seef, la'aantiis ayna suurtageleen, iyo Maxamed Khaliif. La'aantood waa waxayna qarash gareeyeen qarashaad badan iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaasi wuxuu ahay guddoomiye ku-xigeenkii Somali Week.
Waxaan rabaa keliya inaan u hambalyeeyo ururka Somali Week uu ugu horeeyo guddoomiyaha sanadkan Somali Week Cabdi Axmed. Hawsha uu qabtay uu isku soo dabariday ayaan marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo iyo saaxiibbadiis garbaha uu ku duulayo.
Farxad weyn bay caawa halkan noo tahay inaan ka qayb galno cayaarahan annaga wada dhan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dadka meelahan, dadkii hore iyo kuwii dambe iyo kulligooda waxa meeshaan iskugu yimid.
Somali Week waxaan leenahay howl fiican baa qabateen, hawshana si fiican u sii wada.
Somali Week oo xafladatan noo agaasintay iyo inaan isugu nimaadno iyo furitaankan cayaaraha. Horta waxaan rabaa wax yar kaliya inaan waalidiinta aan ogeysiiyo. Cayaartu waa iskuul, footballku waa iskuul, elementary school iyo secondary school iyo jaamacad buu leeyahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkiiga mahadceliyo waqtigiina aad noo soo dhimisay qaaliga ah, waana ku faraxsanahay sida sharafta leh aad noogu timaadeen. Somali Week waxa waa kulley waxaan u malaynaa raggaa meesha taagan garbeyga ah, la'aantood wax ma qabteen aniga. Guddoomiinimadana waxa waaye waxa wax ku tahay walaalahaada inay ku garab taagan yihiin, ma aha keliya shakhsi oo wax qaban karo. Soomaalina ha israacdo, cayaarihiina waa noo furayiin. Waa mahadsantihiin, jazakallah.
Somali Week tahniyad weyn ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay ciyaarahan oo aad qabataan sanad walba, waxaan rajaynayaa sannadan sidii hore si ka wanaagsan inay ku dhammaadaan.
Cabdirasaaq Seyf, Somali Channel, London.